صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه.
Tacliinta ku dadaalaya, tarbiyada iyo akhlaaqa ku dadaalaya, lilahi alxamdu walmina. Ilahay baan ka baryaynaa subxaanahu jala jalaaluhu fi bidaayati kalaamina inuu kulligeena waafajiyo sida khayr ku jiro. Kelimad kan hadlaya iyo kuwa maqlaya anfacdana Allahna waafajiyo in sha Allahu tacaala. Kow, marka ugu horeysa waxaan iskala hadlaynaa waa rabbigeen inaan isxusuusino. Allahu rabu alcaalamiina rabbuna khalaqanaa, Ilaahay waa kan abuuray, nicmat liijaadna siiyey, inagoon jirin ahay siiyey. Allah rabu alcaalamiin koonkan oo dhan aad arkaysaan cid kale umuusan abuurin, inaguu noo abuuray oo noo sameeyey. Intaanaan iman dhulkaasuu sameeyey. Dhulku waa wax weyn, laakiin laba beri laba cisho ayuu Ilaahay ku sameeyey biqudratihi. Geedaha iyo barakaadka iyo khayraadkana laba beri oo kale. Samaawaadka oo hadda samada dhulka markii loo fiiriyo, dhulku wuxuu noqonayaa faraantii meel cidla lagu tuuray. Markii samada loo fiiriyo, samadan soke ta labaad haddii loo fiiriyana faraantii meel cidla lagu tuuray ayuu noqonayaa, ayay noqonaysaa. Samada labaad tan saddexaad saasay u tahay, ta saddexaad ta afaraad sidaasay ku noqon, tan afaraad ta shanaad sidaasay u tahay, ta shanaad ta lixaad saasay u tahay, ta lixaad toddobadaad saasay u tahay. Kulli samaawaadka iyo dhulalka iyo waxaasoo dhan marka la isku wada darana, carshiga Ilaahay marka loo barbardhigo faraanti meel cidla lagu tuuray ayay noqonayaan. Khaaliquhu man? Allah waxdahu laa shariika lahu, subxaanahu laa ilaaha illaa hu. Rabbigeenaas na jecel oo na karameeyey oo bashar naga dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caloosha hooyada nagu abuuray. Janiin markaad ahayd ood yarayd, caloosha hooyada aad ku jirtay, kan ku ogaa ee ku arsuqi jiray ee ku quudin jiray ee afka waxba kama cunaysidee xuduntaada iyo mindhicirka hooyada isku xidhay ee halkaa cuntada kuu soo marinayey iyo quudkaaga, markaad soo baxday, bannaanka u soo baxday ee aadan ilka lahayn ee aada miskiintahoo aada u yar tahay. Hadda idinka waa waaweyntihin, laakiin walaalihii yaryarka fiiri oo hadda dhasha soo fiiriya. Waa aragteen soo maaha? Ilmo dhashay yaa arkay intiina meesha fadhida? Ma aragteen intuu leeyahay? Ma aragteen? Kulli dadayaashan waaweyn saasaa lasoo wada maray, kulligiina saasaad soo marteen. Yaraanta waxaad ka qabtay iyo dacfiga ood biyo tahoo miskiin oo daciif tahay, Allahu rabu alcaalamiin waa kan caano hooyadaa kaaga keenay. Hooyada aan caano lahayn caanaa lagu soo saaray. Caanahaasna sidii lagula soo bixi lahaa oo hooyada aada uga nugi lahayd, kan ku baray waa rabbuk Allah aladii rabbaaka subxaanahu wa tacaala. Mar kaste waxaad u baahan tahay kan ku siiyey. Dadku ma arkayaan, laakiin waad kobcaysaa, waad koraysaa. Lafaha oo kale jiidjiidmaya lama arkayo, laakiin markaad dhalatay intaad la ekayd iyo hadda intaad la eg tahay isu fiiri. Yani caloosha hooyada markaad ku jirtay, hadda waxaa laga yaabaa xataa hooyada inaad ka dheeraatayba. Xaggee waxaan ka soo baxeen? Goormay kala jiidmeen? Yaa sameeyey? Allahu rab alcaalamiin aladii khalaqak fasawaaka facadalak. Tacdiilkaas khalqiga ah iyo isu dheelitirka waa fi kulli shay, xataa koritaankaaga waa isu dheelitiran yahay. Haddii qofkii la odhan lahaa yani hal sano lugtaan ha dheeraato, tan kalena ha sugto, kulli dadkao dhan waxay noqon lahaayeen acraj, maxaa dhahdeen halkan, langare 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 wada noqon lahaayeen. Laakiin tan waxba kuma biirayo, tan kalena waa ku biiraya. Hadduu wada buuran, hadduu cayilayo qofku, hadduu cayilayo labada dhinac buu ka cayilaya. Halka daan hadduu cayilo, kan kale uu sidiisii yahay, waxaa la odhan lahaa yaa kusoo feeray saaka, yaa kusoo, maxaa lagugu dhuftay? Soo ma garan. Wa kulu shay bitacdiil. Khalaqa kula shayin, khalaqaka fasawaaka facadalak. Technology kasta iyo horumar kasta hadda maadaad barataan, waxbaad dhigataan, qawaacid iyo umuur baad ma garanaysaa iyo Yaad baranaysaan xisaabaad iyo isugeyn iyo nataa'ij baad baranaysaa. Adduunka o dhan haddii la isu geeyo, khubarada adduunka o dhan isu yimaadaan, sancada Ilaahay sameeye ma samayn karaan. Labada indhood ee hadda isku beegan, sida ay Ilaahay subxaanahu watacaala isugu dheelitiray, tin in ka yar haddii mid kor ama hoos jiri lahayd, nadarkaaga iyo daymadaadu ma hagaagteen, khalad weyn iyo baa kugu dhici lahaa. 7 dabaqay ka kooban tahay baa layidhi ishu. Alcilmu cinda Allah, dakaatirada naga yaqaan, laakiin bacd alkutub saasaan ka aqrinay. 7 dabaqaad Ilaahay isduldul saaray ama laab la isu duldul saaray oo isha inta yaree wax ka aragtaa inan iyo waxbaa la yidhaha, dadka qaarkiisay dhahaan. Almuhim ayan yakuun caynu linsaani baa la yidhaha, taasaa gudaha laga sii geliyey. Markaasaa iyadoo inta la eg bay samaawaadkan iyo cirkan iyo dhulkan waxan oo dhan ay sawiranaysaa, ay wada arkaysaa. Khaaliqu hada man? Allah. Wuxuu ku leeyahay 40 sano ayuu baranayay dhakhtarkani, indhuhu ku takhasusayo 40 sano indhaha baranayay. Adigana maalin qura adoon baran baad iska isticmaalaysaa o istikhdaamaysa. Man actaaka hada? Huwa Allahu rabbuk. Maqalka ku siiyey, dhagaha ku siiyey, san ku siiyey, xaasatu shami ku siiyey, aad ma garanaysaa ku kala socdo intaasoo milyan oo cadar haddii lagu kala keeno aad kala garanayso. Huwa rabuka allahu aladi laa ilaha illaa hu. Marka rabbigeen inaan jeclaano oon hadiyo goor ka sheekayno oo nicamkiisa isxusuusino. Markaad yareed caanahu hooyada kaaga soo saaray, mar alla markaad cunto u baahatayna cuntada isagaa ku siiyey, quraacdiisaa ka soo cuntay, mise weli maydaan quraacan? Almuhim kii quraacday kan quraacan yaa ku siiyey? Allahu rabu alcaalamiin. Qadada aad cuni doonto kan ku siiyey waa Allahu rabu alcaalamiin. Cid kaloo ku siisay ma jiro. Adduunka o dhan hadday isu tagaan xabad beriis ma samayn karaan. Hadalkayg ma fahmaysid? Ya hal xaboo beriisa waxa dowlada adduunka jira, dowladaha waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dhexdhexda iyo kuwa hore iyo kuwa dambe, kulli haddii laisu geeyo hal xaboo beriisa ma samayn karaan, xabad haruuna ma samayn karaan, hal xaboo faakiha ma samayn karaan. Midda kale waxaad ogaataan wiilashiiday, waxaad ogaataan mustaqbalkiina wanaagsan ee adduunyada iyo aakhiradaba biyadillaahi bay ku jirtaa. Dhalinyaraa tihiin, shabaab maasha Allah soo kacayaa tihiin. Laa shaka waxaa mid walba oo idinka mida uu rajaynaya, uu jecel yahay inuu mustaqbal wanaagsan yeesho oo meel fiican dego oo guri wanaagsan galo oo gabadh wanaagsan gursado oo gaari. Waa iska qoslayaan gabadh marka la sheego, fiiri wiilashan makaste khatar way nimankan, maasha Allah. Ma garatay? Waxaasoo dhan baad rabtaan soo maa? Ma rabtaan mise ma doonaysaan? Biyadi man? Biyadi illah caza wajal. Ilaahay marka xiriir fiican la yeelo. Ilahay xiriirka wanaagsan id la yeelanayso waa maxay? Dee addoon u noqo oo daacadiisa ku dadaal oo salaada adoo jecel tuko. Salaada adoo lagu qasbayo, hooyadaa salaada subax kugu qasbaysa ma aha, adoo jecel oo kalgacayl iyo maxaba rabbiga ay ku jirto qalbigaaga, Ilaahay salaadiisa bayna yaday illahi istaag oo bilkhushuuci waalkhuduuci ku tuko. Waxaad hortaagan tahay Allahu rabu alcaalamiin ayaad hortaagan tahay. Markaad salaada ku jirtid waa inaad kelimaadka aad ku dhawaaqayso aada dareentaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad leedahay kelimat rabbi waa inay dhadhan ku yeelataa, liannahu rabbuk aladii rabbaaka subxaanah, makhluuqaadkao dhanna tarbiyeeyey. Adiga keligaa rabbi kuma aha, makhluuqaadkaasoo dhan buu yuu rabbi u yahay. Shimbirta waa taqaanaa soo ma aha? Guri may samaysataa? Gurigeeda ma aragteen hadda ka hor? Shimbirta gurigeeda yaa arkay? Ma aragtay shimbirka gurigeeda? Yaa u sheegay sida guriga loo sameeyay? Xaggee ka soo baratay? Geedahaas iyo caleemahaasay soo urursanaysaa iyo laamaha yaryar, guri adag oo makiin ah oo roobka iyo biyaha iyo wax kasta celinaya, oo hoosna meeshii la seexanayeyna firaash wathiir ahoo jilicsan oo firaashkaa ka jilicsan ay ku gogasho, iyo baalasheeda iyo waxay meel ka keentay garan maaye ay ku gogasho ayay samaynaysaa.
Weliba ninkaa sameeya.
Weliba ninkaa sameeya miyaa la yidhi?
Rajul, haa.
Si uu gabadha hadhow meesha u keeno. Allahu akbar. Aga.
Ninkaa sameeya, ninka.
Ninkaa sameeya waa cala alfitra. Wallahi sheekhana faa'iido badan buuba.
Yuubaa saaka noo faa'iideeyey. Kan guriga dhisaya waa ninka. Marka idinkana gabdhaha guriga idinkaa u dhisi doona kulligiin. Dalika rab alcaalamiin. Nin sheekh Bakistan wuxuu inoo sheegay, shimbir waxaa agteena jira buu yihi, waddankeena ka mid a, cajaa'ib leh. Meeshay shimbirtu ay hal qol samaysato, shimbirtaasi laba qol bay samaysataa buu yihi. Laba qol, qol jiifa iyo qol fadhiya. Qolna waa jiif, qolna waa fadhi. Waa shimbir rafaahiyada jecel buu yihi, nolosha wanaagsan jecel. Kadibna waxuu sameeyaa buu yihi, habeenkii mugdi ma ogola. Habeenkii waa inuu faynuus helaa. Ma adiga keligaa baa faynuus shidanaya iyo tirig iyo nal? Isaguna waa inuu nal helaa. Muxuu sameeyey mataqaan? Bahal waxaa jira baadiyaasha Karabidhaan, garabidhaan ma yaqaanaan dhalinyarada oo iftiima.
Gaarabidhaan.
Wallahi dadkan dad fitra ku nool waa. Dadka Yurub waa ku wareerna, waxaas oo dhan garan maya. Ilmaha yaryaroo meesha Yurub jooga wax kasta haddii loo sheega ma fahmaya. Dhiig iyo uus markaan caanaha ka sheekeynaya, uuskii baan si aan ugu fasiri garan waaye. War uus muxuu yahay? Weligoodba uus may aragba, ilan meel xoolo lagu qalay may arkin, ma garatay? Marka alxamdulilah, bahalkaasuu soo qaataa buu yiri, wuu duulayaa, wuu soo qabanaya kaarabidhaankaas. Dabadeed saalada xoolaha maaragtay intuu soo qaato ayuu ku tallaalayaa. Habeenkaasoo dhan iftiin buu ku jiraya, maba ogolaba mugdi. Waa shimbir cajaa'ib leh. Weliba hadda sheekhaa noo sheegay, ninka raggaa waxaa samaynaya, gabadha waa lagu casuumaya. Dalika fadlullah caza wajal. Waxa yaa sameeyey? Allahu rab alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Markaad leedahay rububiyada Ilahay waa inaad xusuusataa. Rabu kuli shayin huwa Allah, khaaliqu kuli shayin huwa Allah. Rabbiga mulkigiisa iyo boqortooyadiisa. Midda kale, waxaa dadka hadda maanta ay ku faanaan oo ay ku kala tagaan oo ay ku kala sadroon yihiin oo kula waxroon yihiin waa maxay? Waa maal, soo maaha? Almaal, almaal walbanuun ziinat lxayaa. Almaalu khalqu man? Yaa abuuray? Dadku hadda lacagahan aad arkaysaan, dollar iyo waxan aad maqlaysaan, waa waraaqo, laakiin waxaa muqaabilkeeda miisaaniyadu ah wax dahab la yidhaha. Dahabkuna dadka ma sameeyo, Ilaahay baa sameeyey. Hadday isku dayaan dadku inay dahab sameeyaan, waa faalsa baa loo odhanaya, laga qaadan maayo, qashinkaa lagu daraya. Dahabka Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Birtan iyo xadiidkan iyo technologiga iyo horumarka maanta adduunku dadku waan gaarna ay leeyihiin oy rabbigood ku iloobeen, birta Ilahay baa cirka ka soo dejiya, dadku ma sameeyaan. Waana saa ogaateed, birta Ilaahay baa sameeyey. Batroolka iyo baansiinka yaa sameeya? War ii sheega, yaa sameeya? Allah baa sameeyey, dadku ma samayn karaan. Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo u sheegay intaasoo 100 oo kilomitr qoda oo dabadeed ka soo saara dhagxan waaweyn oo adag, waa baansiin weeye. Markaasaa warshado la gelinaya, markaasaa kii laga soo saaraya, markaasaa laami laga soo saaray, intaasoo nooc ilaa ahay xataa dhar ka soo saaraan oo waxyaalo badan ka soo saaraan. Alkhaaliqu huwa Allah. Makhluuqaadkan oo dhan risqigooda iyo quudkooda iyo cuntadooda iyo habeenkooda iyo maalintooda waa ka hadda qorax baad ayaad boogga wejiga wada saarteen. Qoraxdaas yaa sameeyey? Saanicuhu man? Man aladi ataa bi? Baaraka allahu fiikum wiilashaas, yani qoraxda maaragtay fadhiya. Inkastoo maasha Allah Ilahay idiin nicmeeyo, qoraxan kululayn baabad iska haysataano. Intaan in la eg meelaha wadamadaas qaarkood Carabta ha ka yaabin wax meeshan fadhihi karaa ma jiro. Dhididkaa shabax idinka wada oran laha, walow idinku har fadhiyaba. Marka waa min nicmat illahi ilaah idin siiye wey. Afdal albiqaac wa axsan alamaakin wa axsan hawaa wa axsan khayr baad ku jirtaa. Rabbigan inaan baranno, rabbigaan calaaqa wanaagsan la yeelano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan iimaan dhab ah iyo yaqiin iyo jacayl iyo kalgacayl iyo dacwa ila Allah subxaanahu wa tacaala. Suuraddii hadda aan aqriyey, suuratu asamaai daati alburuuji walyowm asxaabu lukhduud, qisadeeda waad wada garanaysaan. Muujaskeeda iyo warkeedoo kooban, wiil idinka idinla eg, waa wiil da-aadiinna ah, baa qalbigiisa waxaa soo galay oo intuu isagu Ilaahay rumeeyey. Oo waa qisadaa waa dheer tahay oo ma hadda ma wada sheegi karneen, laakiin waa horaad u wada garateene. Nin raahib uu u tagay oo ninkii raahibka ahaa oo caabidka ahaa baa rabbigiis baray, rabbigii buu jeclaaday. Waxay la noqon weyday inuu keligii iimaankiisa iyo diintiisa iyo khayrka uu helay uu naftiisa uun ku gaabiyo oo dadku kale ay gaalo noqdaan oo naar galaan. Tii buu xamili kari waaye. Go-aan wuxuu gaaray magaalada dadka jooga o dhan inay islaamaan. Magaaladana waxaa xukumay nin boqora oo dadkoo dhan ka dhaadhacsiiyey oo u sheegay oo ku qasbay Inay isaga caabudaan oo rabbi ka dhigtaan. Ana rabbukum, anaa rabbigiina buu ku yidhi. Markaasuu ku wada qasbay. Wiilkii yaraa sheekadiisa waa maqasheen. Ilaahay darajuu siiyey, weli min awliyaa ilaahay buu noqday. Wuxuu ducaystay ilaahay waa siiya. Dadkii baa u imanaya, nin indhoolaa ilahay buu u baryaa, indhihii fag. Mid kaloo dhagoolaa waa u imanaya, dhagihii fag. Mid kalaa u imanaya oo baras iyo cudur ku dhacay, waa uu masaxaya, waa u ducaynaya, waa caafimaadaya. Laakiin mid kaste oo wax u soo doonta oo idaawe ama icaafi yidhaah, aniga kuma caafinayo yidhaah. Ee ilahay ma rumaynaysaa? Ha, ilahay ma rumayn. Ilaa maalintii dambe mid indhoolaa oo kuwa boqorka la fadhiistaa ayaa u yimid. War waxaanoo dahaba wada qaada wiilow, indhaha ii soo celi. Anigu indhaha ma soo celiyo, anigu ilahay baan kuu baryayaa, ilaahay rume. Ilaahay buu rumeeyey, laa ilaaha ila Allah ma yiri, bas ilahay buu baryay. Ninkii fag kii baa boqorka u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi, maanta waxbaad aragtaa, indhahaga waa fiican yihiin. Ha, ilahay baa ii soo celiyay, rabbigay. Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ha, rabbii wa rabbuka Allah, aniga adigaba rabbigeena Allah waay. Markaasuu dabagalay, isagii buu ciqaabay. Wiilkii yaraa baa lasoo qabtay. Wiil yarow, haye, sixirkii baad barato, waa ku ficnaato. Sixir ma buu yidhi, waxaan iska dhaaf. Odayahow dhegeyso, miskiin bashara waxaa tahay daciifa, rabbii wa rabbuka Allah. Waa la garaacay oo ilaa wadaadkii waxbaray oo raahibka ahay oo markii horeba ha itusin, ha ii sheegi dadka yidhi, ayaa godkiisii loogu soo tago, lasoo qabtay. Kii waa la dilay. Oo ma ka noqonaysaa diinta? Maya. Minshaar baa lagu kala gooyey, minshaar baa halkaa laga saaray, minshaarta alwaaxa lagu kala gooyey, soo ma taqaanaan, ilaa labadii dhinac loo kala dhigo. Diintiisii kamuna bixin. Kii kale jaliisulmelig ahaa ee ilaahay indhaha daraadun soo islaamay baa isna sidaas oo kale labadii dhinac. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi boqorkii, wiilkan minshaar iyo kuma dili karnee, askar buu ku dara. Wuxuu yidhi, kaxeeyo oo buurta ugu dheer magaalada saar oo ka tuura, hadduu yeelo waa ka, haddii kale ka tuura, diintiisa hadduu ka noqdo, haddii kale. Meeshii bay tageen, waa hadideen, waxay damceen inay buurta ka tuuraan. Ma ka noqonaysaa diinta? Maya. Inay tuuraan bay damceen oo ilahay buu bari, allahuma akfinihim bima shit. Buurtii baa la gelgelatay, iyagii baa daatay, wiilkii waa soo noqday. Oo mu iska carara? Carari maayo, ujeeduu leeyahay. Ujeedaduu leeyahay waa maxay? Magaaladaas oo dhan inay islaamtu raaco. Sidii sheekhiisii oo kale uu iska dhuuman karay, intuu meel iska tago ilahay waa iska caabudi karay, lakiin dadkaas oo dhan buu rabaa inuu islaamaan oo ay mu'miniin noqdaan. Bas kuwo kale ku daray, boqorkii buu u yimid, waay kan oo awey nimankii, kafahnihim Allah. Kuwo kale ku daray, badda geeyuu yidhi, intaad doon saartaan, hadduu ka noqdo, haddii kalena tuura. Sidii bay yeeleen. Badda bartankeeda markay marayaan ay dhaheen, war diintaada ma ka noqonaysaa? Maya. Inay ka tuuraan bay damceen. Allahuma akfinihim bimaa shita. Doontii unbaaba la qallimantay. Isagana ileen badda iyo bariga iyo kulli ilaahay baa lama ogta. Ilaahay wuxuu ku yidhi, badda wiilkaas ma taaban kartid, isagoo socdo buu yimid, meeluu soo maray adba garo. Boqorkii buu u yimid oo awey nimankii, ilaahay baa iga kaafiyo, waa la halaagay. Boqorkii wuxuu ku yidhi, dhegeyso, inaad dishaa rabtaa soo maaha? Ima dilaysid ilaa sidaan kuu sheega aniga aad yeesho. Meel igu xidh, dadkoo dhanna u yeer, magaaladoo dhan u yeer, jawla cumuumiya samee, hal qof yoona maaqdaan ha, dadkoo dhan u yeer, aniga qaansa leyb leybasheeda qaansadaada saar, dabadeed bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, sidaa unbaad igu dili kartaa. Sidii buu yeelay, tiir buu ku xidhay, bismi illaahi rabbi alghulaam buu yidhi, fallaadhi baa ku dhacday, ninkii yarkii waa dhintay. Dadkii o dhan maxay dhaheen? Aamanaa birabbi alghulaam, aamanaa birabbi, kulli waa wada islaameen. Waa sidii uu rabay weeye. Isagii waa shahiiday, magaaladii oo dhanna muslim ayay noqotay. Ujeedadiina taasay ahayd. Waxaa qisada suuradda markaan bilaabayna aan dantaan lahaa taasay ahayd, in khiradaasoo kale ayna gasho, inaad ogaatid fardi min afraad ummat rasuulillahi sal alla ly slam haddaad tahay, inaad caalamkao dhan mas-uul ka tahay, in diinta ilahay aad gaarsiisid, in caalamkao dhan ay muslimiin noqdaan, kuwa kula jooga ee muslimiinta ah inay mutiiciin noqdaan oo musalliin noqdaan oo ducaat aad noqdaan oo khayrka aad ku dadaashaan. Midda kale on hadalkayga kusoo gabagabaynay, Sheekh Ismaaciil baa igaga dambaynaye, qur-aankana waa xifdiya. Alqur'aan waa kalaam Allah, waa acdam nicma oo ilaahayna siiyey weye subxaanahu jala jalaaluhu. Qur'aanka qofkii ku dadaala oo xifdiya, miftaax baa ilaahay siiyey, culumtoo dhan baa ilahay kuu furayaa, waxaad faraha u qaadoo dhan baa Allah kuu barakaynaya, noloshaadoo dhan baa ku hagaagaysa, mustaqbal wanaagsan baad yeelanaysaa fi dunya wa fi alaakhira. Aabbaha iyo hooyada akbar nicma wa acdam mina Ayaa Ilaahay siinayaayo yowma alqiyaama dadku markay qaawanaadaan iyaga la qaawin maayo, la qaawin maayo. Allah asturay. Marka culum kasta barta, maado kasta ku dadaala, laakiin qur'aanka haddaad xifdiseenna waa xifdiseen. Imise horta qur-aanka meesha xifdiseen inta meesha fadhida?
Wixii xaafidow taaga gacanta.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Maasha Allah, maasha Allah.
الله بركة، الله بركة.
Ha, weli maya, cadad igu filan ma helin. Waa waxaan rabay kulli inaa gacanta tagtaan baan rabay. Ha.
Wixii xaafidow taaga.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, hadday fiican yihiin, haddaa iga farxiseen, maasha Allah. Inta aan gacanta taaginna dhexday marayaan baan u malaynaya, soo ma?
Haa.
Marka insha Allah kulligan xufaad noqdo Si Ilaahay idin jeclaado, lianna Ilaahay kalaamkiisu ugu jecel yahay subxaanahu jala jalaaluh.
إن شاء الله.
Haddaad xaafid noqoto, qur'aanka aad xifdisana, culumta kaloo dhanna adaa ugu sarraynaya, barakuu ku yeelanayaa, cilmigaaga iyo khayrkaaga o dhan baa baraka yeelanaya. Marka taana ku dadaala in sha Allahu tabaaraka wa tacala. Baaraka Allahu fiikum wajamacna waiyaakum calaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.